Ma garanayo inaad sidaa oo kale inaad tihiin, laakiin aniga waxaan aad oola yaabana kolkii aan bilaabay soomka oo kow waxay ila muuqataa inuu shalay ahaa, haddana 10 baa muxuu ayaan ka boodnay. Ya adduunyada muxuu ahaa fiir degdegeeda, ya degdegeeda, degdegeeda fiiriya. Shalay waxaan sugayno oo Ramadaan oo ma taqaannaa oo dadna aad oo la cuslaa, dadna ma taqaannaa oo Ilaahay inuu gaarsiiyo aad u baryaayeen. Ya maantana waxaan maraynaa 10kii dhexe ayaan maalin ka qaadnay. Waxaad ogaataan cumrigeenna waa sidaa, cumrigeenna waa sidaa. Walidaalika waxaan xasuusanaa kolkii imtixaankii thanawiga fasalka ugu dambeeyey kolkaan ka baxaynay, yaa Allaha sheekheenna mashaaikhdeenna mid ka mid eh maadada khad ayuu nagu lahaa. Weli waxaan malaynaa haddii ayada ugu dambeynin mawaadda ugu dambeeyeen ayay ka mid ahayd. Markaasuu wuxuu qoray nin murabbi oo ahaa, khayr Allah siiyo, Allah muxuu ahaa, wuxuu qoray beedkan oo yuu noo qoray: yasuru lmar'u maa dahaba allayaali wa kaana dahaabahuna lahu dahaabu. Yasuru lmar'u maa dahaba allayaali wa kaana dahaabahuna lahu dahaabu. Ya waa fahmaysaan umalayni. Qofka wuxuu aad ugu faraxsan yahay ama aad ugu farxaa, khaasatan iniga, in ma taqaannaa aad hor u socotaan ood weynaataan ood guursataan oo ilmo dhashaan. Annaga hadda marxalada hadda waan soo gudubnay. Ya laakiin waxaad ogaataa kullama aad hor u socotaba oo aad ku faraxsantaho, dhinaca kale waa lagaa sii jiidaya, gadaal lagaa sii guraya. Ya walidaalika cumriga muxuu ahaa falsafa haddii la geliyo cumriga bani aadamka, haddii la falsafeeyo, macnaha miyuu ziyaadaa mise wuu nusqaamaa? Ya miyuu ziyaadaa mise wuu nusqaamaa? Waa la falsafeyn karaa. Waa labadaba la dhihi karaa, wuu ziyaada waa dhihi kartaa, kor u socda, laakiin wuu nusqaamaa oo adigii marba markii aad kor sii socoto haddana waa sii nusqaama. Wa kulamaa oo kor usii socoto, kulamaa yani tabtacid min addunya wa taqrab ila alaakhira, ila Allahi. Walidalika naxnu saa'iruuna ila Allah, ya naxnu saa'iruuna ila Allah, saa'iruuna ila Allah منذ أن جئنا إلى فوق هذا الدار، دار الدنيا، أرضنا maalintii muxuu ahaa caloosho in laga soo baxe, saa'iruuna ila Allah, waxaan bilownay safar, rakdan ila Allahi bigayri zaadin ila tuqa wa camal nafaadi. Rakdan ila Allah, maashuun ila Allah bigayri zaad, ma laha raashinna, ma laha sahay, ma laha, ila tuqa, taqwada Ilaahay, wa camal almacaadi, iyo camalkii Ilaahay ma taqaannaa loogu dhowaan lahaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in tobankan dhexe Ilaahay inuu ma taqaannaa si ka sii fiican tobankii hore inuu Ilaahayna waafajiyey cibaadadii iyo qiyaamkii iyo Ramadaan soomkii iyo muxuu ahaa kulamaa yuqaribuna ila Allah inuu Ilaahayna waafajiyo. Waxaanad ogaataan tobankan in uu ay ka fadli badan yihiin tobanka hore, ayagana waxaa ka sii fadli badan tobanka dambe. Walidaalika qofka waxaa fiican, sidii hor baan u sheegnay xalaqadii koowaad ay ahayd ama labaad, waxaan nidhi atadaruj yaa fiican muxuu ahaa Ramadaanka tadaruj, ya tadaruj in lagu socdo oo tobankay hadda toban kalaan bilowne in aan ka fiicnaano tobankii hore, tobanka dambena ka sii fiicnaano. Marka Ilahi subxana wa tacaala hana waafajiyo daacaadkiisa iyo ma taqaannaa bisha shahr alfadiil Ramadaanka. Jazakum Allahu khayran. Intaas ayaan ku gaabsanayna. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله شباب، بارك الله فيكم. Xalqadeena maanta waxay ku saabsantaha, waxaan ka hadlaynaa dadka ahlu acdaarka ah, dadka loo rusqeeyey Ramadaanka inay afuraan. Ramadaanka waa waajib qofka muslimka, waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, sidii qur-aankaba hor Ilaahi subxana wa tacaala aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka waxaa jira dad laga ogolaaday inay afuraan. Dadkaas waan tirin doonaa insha Allah, laakiin intaanan aanan bilaabin cidda loo ogolaaday in ay afurto, Waxaan rabnaa horta dadkii qofkii uu ku waajibay soomka inaan tacriifino. Ramadaanka wuxuu ku waajibay qof kasta oo muslima oo caaqil ah oo baaliq ah oo fiyow oo muqiima aan ahayn musaafir. Waa fahanteen aan malayna. Qof kasta oo muslim ah, muslim haddaan niri waxaa baxe gaala baxe, soo saas maaha. Caaqil haddaan niri waxaan niri waxaa baxaya qofkii waalnaa iyo dadkii ma taqaannaa dhinna. Baaliq haddaan niri waxaa baxaya carruurta oona gaarin muxuu ahaa xad ulbuluuq. Dabcan xad ulbuluuq waa 15. Fiyow haddaan niri qofkii xanuunsanaa. Muqiim haddaan niri qofkii musaafirka ahaa. Intaa waxaa dheer dumarka waxaa loo shardiyaa inay dhahir ka yihiin dhiigga oo caadada iyo midka dhalmada labadaba. Kolkaas saa iskula fahnay. Marka dad loo rusqayaa jiraa inay afuraan. Kow waxaa ka koobi qofka xanuunsan, mariid, almariid, almariid qofka xanuunsan. Walidalika ya ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayyaama macduudaat faman kaana minkum mariidan, mariid waxaan rabnaa cudurka qofka loo ogol yahay inuu furo, inuu soonka u furo, ma cudur kastaa mise waa cudur xad leh oo xadda hadduu gaaro loo ogolaanayo? Culimada qaar waxay leeyihiin waa xanuunka haddii qofka uu ku soomo, hadduu qofka uu ku soomo uu khatar la geli karo, ama ma ahee xanuunkii cudurkii haayay ayaa dib u dhacaya, yacni waktigii la rabay in uu bogsado ayuu dib oga dhacaya, ama ramadaanka ayaa ziyaadinayanba xanuunkii, xanuun baa u ziyaadaya. Qaar ma culimada waxay leeyihiin maya, shareecadda qur'aanka faman kaana minkum mariidan, mariid uma aan la yiri lama qaydin. Marka qofkii farta laga hayo ama kii gooska laga hayo muxuu ahaa waa mariid. Marka laakiin waxaad moodaa yani kolkii lalahay qof hebel wuu xanuunsan yahay oo loo ogol yahay inuu furo soonka furo, waxaa weeyaan waa cudur inuu haayo culus oo mataqaanaa muxuu ahaa uu mataqaanaa uusan la soomi karin. Marka cudurkaana laba loo kala qaadi: mid qofka la rajeynaya inuu xanuunka inuu ka soo kaco, uu ka soo kaabsado, waa iska xanuunyada yaryar oo mataqaanaa muxuu ahaa qofka ku dhici karaan oo la rajeynaya inuu ka soo kaabsado, kaa markaa xugun buu leeyahay. Waxaa ka duwan ninka xanuunsan xanuun aan la filaynin inuu ka kici doono. Ilahay ma qadaro, sida qofka mataqaana kansa ku dhaco kale mithaal, ya qofka kansa ku dhace, qofka mathalan kelida laga dhaqo, hataa sokorta xaalad waxay gaarsiinaya qofka marka dambe khatar ah. Cudurrada saas oo kale oon la filaynin qofka inuu dib ugu soo nolosha ugu soo laabto. Haddii midka hore uu yahay mararka oo caadiga, ustaad, mararka kan fudud hadduu yahay oo qofkii la rajaynayo inuu soo dib uga soo kaco, wuu afuraya, wuu afuraya intuu xanuunsan yahay soonka wuu furaya. Kolkuu caafimaado ayuu dib ka soomayaa inta ayaan uu furay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, dib buu ka soomaya ayaamihii ka tageen. Waa ninkii xanuunkiisa xanuun fudud ahaa. Marka ninkaan la filaynin xanuunka inuu ka soo kaco, kansa baa haya ama cudur culus baa haya, kaa asaga waxaa loo ogolyahay rusqa. Soonkan waa laga cafiyey maadaama uusan soomi karin. Waxaa la ogolyahay in uu bixiyo miskiin inuu quudiyo maalin kasta, maalin kasta miskiin inuu quudiyo, maadaama uusan soomi karin oonan la filaynin soonka inuu cudurkaa ka soo kaco oo la rajaynaynin.
Inuu caafimaado, muxuu ahaa, lama ka asaga waxaa la ogolaaday inuu bixiyo maalin kasta miskiin inuu quudiyo. Wuxuu bixinayaa maalintiiba 1 kiilo iyo bar maalan, 1 kiilo iyo bar ayuu bixinayaa, yuu quudinayaa. Hadduu ugu daro, muxuu ahaa, hilib hadduu ugu darona way iska sii fiicanta. Waxaa labeeya oo loo ogol yahay ahlulcadaara qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ah safarkana waa sidii haddii cudurka oo kale. Culimada qaar bay leeyihiin waa la tacdiidin oo waa safarkii la ogolaa inuu salaada gaabiyo, safarkii la ogolaa inuu salaada gaabiyo iyo muddadii la ogolaa inuu salaada gaabiyo kolkuu musaafir yahay. Ila qofkii kolkii aan niro waa musaafir, waxaa jiray shareecadda waxay xadiday in qiyaaskada haddii uu yahay safarkiisa in ma taqaannaa 85 kilomitr mathalan, yaa culimada bar qaar dhaheen, wixii gaaro iyo ka sii badan ayaa la dhihi karaa safar. Muddadana muddo mucayana jirta oo culimada qaar ba bar xadideen ay ugu yartoo 4 beri. Culimada qaar baa leeyihiin afar wixii ka badan 4 beri hadduu joogo salaadda wuu dhamaystiraya oo musaafirnimada wuu ka bixaya. Si kastaba ahaatee, muddadii loo ogolaa salaadda inuu gaabiyo iyo muxuu ahaa masaafadii la ogolaa in la ogolaa ay ku qaydin. Culimada qaar waxay dhaheen may shareecadda way itlaaqday, may xadidin. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safar, waxaa loo celinayaa curfiga, wixii dhaqanka bani aadamka, dadka mataqaana ay dhahaan ahlu beledka ay dhahaan hebel waa safar, waa musaafir ama safar buu aaday, oo dhaqan ahaan iyo curfi ahaan loo yaqaano, midaasaa la ogolyahay inuu soomka yaa loo celinaya. Marka sidaa ayaana mataqaana muxuu ahaa yuu soomka loogu ogolaani in uu furo oo asagana uu dib uu ka qadeeyo, dib buu ka qadaynaya. Marka culimada waxay dhaheen qofka musaafirka ah waxba laazim ma aha inuu furo soomka. Muxuu ahaa, wuu isqiyaasaya, wuxuu fiirinayaa inuu soomo, safar ku soomo iyo inuu dib ka soomo, labada ayaa qiyaasaya. Midii u arko inay sahlantaho ayuu ku camal falaya. Haddii dabcan uu soomka uu dhib ku yaho inuu soomo, ma lama ogolo inuu ku soomo safarka. Walidalika nabig alayh salatu salam wuxuu yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Macnaha daaca iyo qurba Ilaahay mataqaana iyo cibaada lagu dhawaana ma aha inuu qofka musaafirka inuu soomo. Laysa min albiri asiyaamu fi safar. Kolkuu saa dhahayna, nin soomay oo soonkii oo mataqaana aad oo la rafaado oo la dhaco oo la suuxay oo la kurtuban yahay ayuu wuxuu yidhi, muxuu ahaa, wuxuu yidhi wuu sonna, waxaa la yidhi wuu sonnaaye. Marka wuu soonkaa ka xoog badiyay, wuu dhace, wuu suuxay. Nabig wuxuu yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Macnaha ka mid ma aha daacada ama Ilaahay loo dhowaado inuu qofka asoo musaafire, leanna Ilahay risquu siiye. Ilahay wuxuu jecel yahay risqada uu bixiyey in la qaato, sidii waxyaalaha oo mataqaana uu diiday in laga fogaado uu u jecel yahay in looga fogaado, ama mataqaana wixii uu ilzaamiyey uu waajib ka dhigay in la qaato uu Ilahi subxana wa tacala u jecel yahay ayuu rusqadana in la qaato u ogol yahay. Kaa waxaan ihi waa musaafir, kaa waa musaafirkii. Waxaa saddexeeya oo loo ogol yahay rusqada qofka dumarka oo dhiiga ku dhaca, ama kii ha noqdo caadada ama ha noqdo kii dhalmada. Bal ayada waxaa waajib ku ah inay afurto. Hadday soomtona soomkeeda waa xaaraam, oo ayadoo dhiig qabto mataqaana, ama ha aado kii dhalmada ama kii caadada ha noqdo, haddii ay ku soonto waa xaaraam. Soomka ay soomtana wuxuu noqonayaa baatil, wax meel ku turan ma aha. Walidalika um almuminiin Caaisha waxay tiri: kunaa naxiidu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, dhiigga ayaa nagu dhici jiray waqtiga nabig alayh salatu salaam, fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaana la fari jiray inaan qadayno Ramadaanka, laakiin inaanan qadaynin salaada ayaa mataqaanaa muxuu ahayaa nala amri jiray. Marka qofkii dumarka ahaa hadduu dhiiga ku dhaco fii athnaa'i Ramadaan, ayaami Ramadaan, waxaa weeyaan way afuraysaa. Marka dib baanay ka soomaysaa oo qada ayaa lagu leeyahay. Markii mataqaanaa dhiigga ay daahir ka noqoto ayaa qada ayaa lagu leeyahay. Waxaa afariya oo ahlul acdaari la ogol yahay inay afuraan ayaama Ramadaan qofkii dumarka ahaa oo xamliga ahaa iyo kii ilmaha nuujinay ayaa la ogol yahay. Su-aashii maalin hore ad i weydiisay way ustaad intabih lahaa, qofkii mataqaanaa xamliga ahaa iyo kii nuujinay ayaa la ogol yahay inay mataqaanaa afuraan. Ayaga waxaa la yidhi macnaha way isqiyaasayaan qofkii xamliga ahaa iyo qofkii nuujinay. Hadday arkaan inay soomi karaan way soomayaan, hadday arkaan inay kari karaan soonka way soomayaan. Haddiise ay u soo u muuqato inay soomi karin, taa nafteed aragtidaas laba dhinac ayaa laga eegaya. Mar nafteeda ayaa daciifa, ilaa inta dumarka inta badan kolkay xamli yihiin iyo kolkii ay ilmaha nuujinayaan labadaba waxay noqdaan muxuu ahaa way daciifaan, tabarta ka tagtaa, xanuunyana muxuu ahaa way u sahlan yihiin. Marka marka muxuu ahaa nafteeda ayay khatar dareemi kartaa hadday soonto in ay khatar geli karto. Mar ma ahee ayada way soomi kartaa, muxuu ahaa ilmaha kan ama ay caloosha ku wado ama ay nuujini ayay oga baqi hadday soonto in mataqaanaa ilmihii ay dhibaato ku imaato. Mathalan muxuu ahaa ilmaha khaasatan ayaamaha ugu hore xamliga waxaa laga yaaba waa iska daciif. Marka haddii khatar saas ay dareento, inta badanna taa waxaa loo celinaya ama tajruba ama dhakhtarka inuu uu bixiyo mataqaanaa tawsiya iyo dardaaran uu yiri may ma soomi karto qofkan. Marka culimada marka waxay dhaheen waa la kala qaadi. Waxay dhaheen hadday nafteeda u baqdo inay khatar gasho ama iyo ayadaba daciifa ama daciifada, hadday sidaa ay soonka ku furto way afuraysaa. Waxaa laga doonayaa, waxay dhaheen culimada laba way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxay bixini fidya, ay bixini fidya ayay bixini, wax sooma lagu leeyahy ma laha, fidya ay bixini, wax sooma lagu leeyahy ma laha. Qaar ma ahe waxay dhaheen waxaa lagu leeyahay muxuu ahaa way soomaysaa, way soomaysaa, way soomaysaa, soom baa lagu leeyahay. Marka waxay dhaheen kuwa saa dhaheen way soomaysaa, waxay dhaheen hadday nafteeda ay u baqde, nafteeda hadday u baqde waxaa lagu leeyahay qada keli. Hadday u baqdeen nafteeda iyo ilmihii isla mar ahaantii labadaba, nafteedii oo daciifada iyo ilmihii ay usii baqde, labada dhinacba macnaha khatar baa ka imaatay. Culimada qaar ba waxay leeyihiin muxuu ahaa way afuraysaa, waxaana lagu lahaanay qada, qada ayaa lagu lahaanay oo keliya. Marka waxay dhaheen hadday ilmaha keli u baqde, tii caloosha ku waday ha ahaato ama tii nuujinaysay, ilmaha keli ay u baqday, ayada way fiicanta, way soomi kartaa. Laakiin waxay u baqday carruurtii, canugii oo amay khatar ku imaataa, ama tii nuujinaysay ama ilmihii kolkii uu ay soonto naaskii caanaha ay siini jirtay ama ay ka istaagaan ama yaraadaan oo meesha khatar ku imaataa. Hadday cabsida xagga ilmaha ay noqoto keli ah, waxay leeyihin culimada qaar ba waxay leeyihin waxaa laga rabaa qada iyo maalin kasta inay quudiso miskiin, inay quudiso. Waxaa shaneeya oo la ogol yahay in mataqaanaa uu maalinta ayaam Ramadaan inay soonka furaan dadkii waayeelka ahaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Dabcan waayeel kolkaan leenaho waxaa weye macnaha qof gaaray oo mathalan yani ilaa daraja uu mataqaanaa uu daciifo, uu gogosha ku aruursado ma aha, qof socdo oo awoodi karo ma aha. Qiyaas ahaan mathalan 85 ilaa 90 iyo wixii kasii dambe waa qof mataqaanaa aan soonka aan awoodi karin oo kari karin.
Oo tabartii ka dhammaatay. Kama wadno qof socdo oo xoog badan oo ma taqaannaa oday baana muxuu ahaa 70 gaari iyo 80 gaari maaha, maya. Qofku waa inuu noqdo qof ma taqaannaa oo sariiryaal ah oo ma taqaannaa aan tabarta ka dhamaatay oona soonka aan awoodi karin. Qofka asaga waxaa la ogol yahay oo shareecadda ogolaatay inuusan isdhibin, uu beddelkii maalin kasta uu soomi lahaa un uu bixiyo muxuu ah fidyadii oo ah saa hor u sheegnay 1 kiilo iyo bar inuu bixiyo, iyo hadduu hilib ugu darana muxuu ah way ka sii fiicanta. Ha walidaalika wacala aladiina yudiiquunahu, qur'aanka wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun, dadkii ku dhiboonay soonka oo likibari sinihim oo soomka u dhibay, fidye ayaa laga rabaa. Soomka waa laga cafiyey inay soomaan, laakiin fidye ayaa laga rabaa inay maalin kasta inay quudiyaan miskiin, inay quudiyaan. Ama sidii hore su'aashan ba hor noogu soo dhacday, hal marna way aruurin karaan oo hadday doonaan nihaayat Ramadaan naga dhigaan 30kii muxuu ahaa miskiin ayay hal mar raashin u samayn karaan, ama maalin maalin ayay usuni karaan, dhib ma laha taa. Marka qofkii waayeelka de'da ahaa oo ilaa darajati sariir ku soo aruursaday waxaa la ogolyahay inuu afuro oo markaa uusan uuna bixiyo mataqaana fidya in uu bixiyo ayaa loo ogol yahay. Ayib, haddii uu soomkiina kari waayo, fidyadana uu waayo, maxaa dhici? Waaba qof maskiin oo mathalan muxuu ahaa maba asaba way ka dhacaysaa, waxba wax laga doonayo ma laha. Wax laga doonayo hadduu ka cajiso uu kari waayo, waxaa weeyaan wax laga doonayo ma laha, waxba lagama rabo, waxba lagama rabo. Inta horta dadka oo asal ahaan oo rusqad la siiyey oo ahlul acdaar waa intaa. Culimada qaar ba waxay ku dareen, waxay dhaheen dadka asxaab alacmaal shaaqa, asxaab alacmaal shaaqa, dadka shaqadooda shaqo aad iyo aad u dhib badan ah. Ya mithaal ahaan culimada waxay ku mathaleen dad waxaa jira muxuu ahaa manaajimta iyo ma taqaannaa dahabka qodo oo buuraha dahab ka qodo oo maanta muxuu ahaa 24 saac waxay ku jiraan shaqadaas ay ku jiraan. Marka culimada qaar baa leeyihiin dadka waa la ogolyahay dadka sidaas oo kale oo shaqadooda mataqaana aad u dhib badan, muxuu ahaa waa loo ogolyahay inay afuraan, waa la ogolyahay oo dibga ay ka soomaan, lianna diinteenna waxa weeyaan waxay ku dhisantaha fudeed iyo mataqaana iyo samaaxa, fudeed iyo samaaxa ayay ku dhisantaha. Marka waxay aheen waa la ogolyahay. Waxaa kaloo dhaheen culimada qaar waxaa la mid ah oo la ogol yahay qofkii soomanaa oo ama gaajo ama oon, sidii maalin horeba aad sheegtay, khatar la galay. Inta badan arrinta waxay ku dhacdaa muxuu ahaa dadka baadiyaha oo noloshooda marka horeba asal ahaan ay adkeed, ya noloshooda marka hore asal ahaan ayay adkeed. Marka dhib badan iyo ma taqaannaa nolosha muxuu way kala kulmaan. Marka qof waxaa laga yaabaa mathalan xalay inuu afurin, suxuurtana suxuur uu helin, oo maanta soomo, oo haddana markaa muxuu ahaa acmaal shaaqa aan sheegayna hadda iyo safar iyo ma taqaannaa iyo muxuu ahaa xoolo meel dheer la aadinay, in uu ma taqaannaa wax dhici karta marka qofka inuu khatar galo. Marka islaamka culimada waxay leeyihiin qofka sidaa khatar dareema naftiisa, ama gaajo la dareeme ama oon buu la dareeme, shareecadda waxay ogolaatay in naftiisa uu badbaadiyo. Laalna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ha walaa taqtuluu anfusakum. Marka diinteena waa yusri. Marka waxaa la ogol yahay in uu ma taqaannaa in uu afuro oo marka muxuu ahaa duruufta kolkay dib oga fiicnaato uu dib uu ka soomo ayaa la ogol yahay. Masaa'il oo mulaaxada eh oo mataqaana maadaama qada iyo soom aan ka hadalne yaa jira. Waxaa ka mid ah sida horba aan u sheegnay dadka soomka ku waajibo, gaalka, qofka gaalka ah soom kama ansaxay, hadduu dib ka soo islaamana lagama doonay oo qaday lama dhahay. Waa qofka gaalka ah soom ya kama ansaxay hadduu soomo, dabcan kuma waajibin oo mataqaana muxuu ahaa ahli siyaam ma aha, lianna waxaan niri calaa kulli muslim aan niri marka horeba. Marka soom kama ansaxayo, hadduu soo islaamana dibka qaday lama dhahay wixii kaa tage.
Laakiin kolkuu dhinto, uu gaalnimada ku dhinto, waxaa weeyaan waa la su'aalaya, waana loo cadaabaya. Wuxuu soom uu ka tagay ama salaad uu ka tagay ama zike uu ka tagay ama xaj uu ka tagay ama cibaado uu ka tagay, waa la weydiinaya. Lianna culimada islaamka waxay leeyihiin masala usuuliya jirta oo ay leeyihiin: hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Furuuc shariica waxaa laga wadaa salaada iyo soomka. Yacni gaalada waxaa lagula hadlay ma islaamnimo iyo tawxiid keliya laga doonay oo wixii kale macnaha miyuu ka dhacaya, mise muxuu ah waa laga doonaya? Marka culimada isku khilaafsan yihiin. Marka waxaa loo badan yahay in laga doonayo muxuu ahaa furuucu shariica. Walidaalika khitaabka oo la yiri salaada tukada oo zakada bixiya oo xajka aada, walilaahi cala annaasi, mithaal yani walilaahi cala annaasi, naas la yiri walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, cala annaasi, naaskaas ay soo gelayaan. Wa aqiimu salaata amarka way soo gelayaan. Wa aatu zakaata amarka way soo gelayaan. Idan mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Walidalika waxaa sii adkaynaya yowma alqiyaamaha kolkii la cadaabo oo cadaabta ay galaan oo Ilahay uu yiri: maa salakakum fii saqar? War maxaa waddadii saqara cadaabta maxaa idin soo qaadsiiyey? Waxay leeyihiin: kow, lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Waxaa weeyaan waa furuuc shariica. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaa weya waa usuul shariica, tawxiidkii. Marka intay ka hadlin usuul shariica waxay hormariyeen furuuc shariica, lam nakun min almusalliin. Marka taana way sii adkayni. Marka gaalkii xagguu ka baxe. Waxaa noo soo haray carruurta yaryaraa oonan gaarin saa hadday aan soo sheegnay soomka. Maxaa ayaga soon laga waajib kuma aha, laakiin hadday soomaan soomkooda wuu asaxayaa, laakiin waajib kuma aha. Waxaa habboon waalidka inuu ku tarbiyeeyo inay soomaan oo mataqaana muxuu ahaa oo sifo aadaabta fiican islaamka ay ugu soo barbaaraan. Waxaa isagana mataqaanaa qofka aan niri qofkii waalnaa asaga soom laguma laha oo waa marfuuc canhu. Hadduu soomana kama ansaxay. Haddii Ilaahay uu caafimaadka ka siiyona lama dhahay soo qalle, raashin bixina lama laho oo mataqaanaa kaa waa rufica canhu alqalam. Waxaa la mid eh qofkii waayeelnima. Hadday waxaan niri qofka haddii de uu noqdo waxaa weeyaan muxuu ah fidyo bixinaya ilaa, laakiin wuxuu gaaraa bani aadamka wuxuu gaaraa xad uu isku dardarmo oo kharif u noqdo. Midka kharif noqde wax laga rabo ma laha, laa soom walaa fidye. Midka caqliga ugu tagay oo ardal cumri gaaray soomna lagama rabo, muxuu ahaa fidyana lagama rabo. Hal masala u dambaysa aan ku khatimaynaa. Masalada waxaa weye qofkii dhintay oo soom lagu lahaa. Qof baa dhintay, soom baa lagu lahaa. Maxay noqonayaa soomka? Culimada way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin wax oo mataqaanaa, yani waxaan ka wadnaa laga soomaya qofka asaga oo warasadiisa, carruurtiisa iyo cid uu ka tagay miyay ka soomayaan mise seewey? Culimada waxay leeyihiin lagama soomayo. Saddexda ayma waxay leeyihiin oo madaahibta lagama soomayo, wax soom oo qofka asaga laga soomay ma laha. Culimada qaar ba waxay leeyihiin hadduu noqdo soom oo mataqaanaa nadar, nadar waa taqaanaa wixii qofka asaga isku waajibiyey wey, oo muxuu ahaa laysa waajib biasli shariica, shareecadda kuma waajibinin, asaga isku waajibiyey. Nadar hadduu u ahaa, lianna nabig alay slat slam xadiiska ka soo arooray: man maata wa calayhi soom saama canhu waliyuhu. Xadiidka wixii laga indilaaqayo, culimada markaa way isku khilaafeen saan sheegnay. Qaar ba waxay leeyihiin lagama soomaayo, lagama soomaayo, ama ha noqdo muxuu ahaa soomkii oo mataqaanaa waajibkaa ama nadarka ha noqdo. Qaar waxay dhaheen waxaa laga soomayaa nadarka keli, nadarka keli ayaa laga soomayaa. Culimadana qaar baa sidaa ku tageen oo badan, uu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya xadiid oo riwaaya Bukhaarina wuxuu ahaa sidaa ayaa xoogeynaysaa: man maata wa calayhi siyaamu nadrin aw soomu nadrin. Riwaayadda waxay cadayni waxa oo qofka uu ku dhintay Soom nadar uu ahaa oo markaa laga soomay. Maahe culimada qaar ba waxay dhaheen waa caamo xadiidka, ama nadar ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa ama alwaajib biasli shariica, kii waajibka ahaa ha noqdo, waxay dhaheen waa laga soomaya. Marka sidaa way ninkii soon lagu lahaa oo soon ma taqaannaa ku dhinto. Marka waxaan u malaynay waxyaalahan baan hadda mawduuceena ugu muhiimsanaa. Ma garanayo haddii wax su'aal uu jiro.
Hal su'aal waxaa jirta aad Soomaalidu ku soo noqota.
Ya.
Qofka sooma, tusaale kale, gabadha sanad ama waxaa laga yaabaa inay xaamilo ahayd, sanad ay umul ahayd, 2 sanad isku gaadho soomkeedii,
Ha. Ha. Ha.
dabcan waxaa la yidhi mugta ha gudo oo ha ma ku waajib, macnaha ma wax qof markuu gudayo soomkeedii ma wax raashin waxba raacinaysaa?
Axsanta, axsanta. Ha. Maxaa tiri?
Tusaale kale, qof baa 2 sano ama 3 sano isu gaadhay,
Ha.
ma soomka ma ku waajibaya mise waxaa ku caleyhi?
May, dhib ma laha hadduu raago, dhib ma laha in uu raagay, dhib ma laha. Muxuu ahaa micyaarka waa hadda aan sidaan sheegno oon culimada u kala qaadan, laakiin masalada waxay xasuusisay culimada dhaheen qofka oo ma taqaannaa oo ama xamliga ahaa ama murdic ahaa, soom laguma lehe, waxaa lagu leeyahay tudcim, way quudini oo fidyaday bixini. Waxyaalaha tacliilka ay bixiyeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen qofka dumarka ah marna wuu dhalayaa, marna wuu nuujinayaa. Marka muxuu ahaa chance ama muxuu ahaa fursad uu ku helo uu ku soomo maba heli karo. Marka waxay dhaheen maba lagu hulaaba, muxuu ahaa waxaa lagu leeyahay fidye keliya lagu leeyahay, laguma laha soom, laguma laha, waxa laga rabo waa un fidye. Marka sidaasay ku tacliiliyeen. Marka amaa midaan aad sheegtay muxuu ahaa waxaa un asal sida hadda aan u kala qaadnay, oo haddii waxay u furtay hadduu ahaa inay nafteeda ay u baqde, hataa hadduu doonaado ha dheeraado, yacni qadaha la dheeraado, waxaa laga rabo waxaa weeye maadaama uusan jirin ma taqaannaa wax gabadfal ah, gabadfal uusan jirin, waxa laga rabo waa un qadaha, waxa laga rabo waa un qadaha. Marka haddii laakiin sidii culimada qaar ay dhaheen hadday furte cabsi ay u baqday ay ilmihii kafaare iyo waxa laga rabaa soom, marka way isla soconayeen kafaaradii iyo soomkii. Nacam. Hada wasala allahu cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.